Maxamed, ka mid ah ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii anu waxaan ahaa dadkii aadka u daneynaya xogogaalka u ahaa kiiskan iyo sida ugu socdo, kana qayb galay fadhiyadii ay maxkamaddu yeelatay iyo dhaqdhaqaaqii meesha ka jiray. Horta waxaan marnaba maragmadoon ah oo jirta oo xaqiiqo ah qabashada Yuusuf Cabdi Gaboobe kuma beesgarin sinay shalay buuq maxkamadda ka dhacay. Maalintii koowaad ee maxkamadda la yimi, fadhigii koowaad muu suurto gelin oo guddoomiyihii oo macnihii maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa oo runtii markaa kiiska ka ahaa dhibane, Yuusufna ay hadallo hore u dhex mareen adu qoraallo, ayaa uu qareennada u doodayay kiiskaasi dureen. Kabacdina hadalla iyo aaraar kadib Yuusuf wuxuu go'aansaday inuu ka tanaasulo kiiska una dhiibo garsoore ka tirsan maxkamadda. Waxaa ka horreysay shir jaraa'id ay qabatay maxkamaddu maalintii la keeni doono 2 cisho ka hor. Shirkaa jaraa'id waxaa joornaaladoo dhan iyo saxaafadda ugu soo baxay ku qornaa maxkamadda gobolka Hargeysa. Maxkamaddu waxay sii gaadhay go'aano iyo qaraaro ay ku eedaynayso, islamarkaana ay ku tilmaamayso kiiska iyo habka uu dhici doono. Waxaa ka mid ah weedhaha ku jiray: wuxuu wargeysku caadaystay inuu ku shaqaysto dhuunina ku helo cayda mas'uuliyiinta qaranka, waxa uu mudan doonaa ciqaab. Waxaana markaas waxa weeyaan maxkamadda gobolka Hargeysa ku saxeexan.
Maxkamadda sii qortay.
Marka horta maxkamaddii marka hore wargeysku iyo macnihii dooda u dhexaysaba mahayn heer garsoor dee lagu geli karo oo lagu dacwoon karo ama maxkamad ka garnaqi karta dacwaddaa mahayn. Maalinnimadii marka la yimi, ninka haystaa ciidanka ilaalada maxkamaddu wuxuu aniga hortayda ii sheegay inuu ishor joogo caliye xubno saraakiil biliisu ka mid yahay Cabdisalaan Diin Qale, taliyaha saldhigga Daloodha inuu yahay baa jecelahay, oo doonaya inay qabtaa Yuusuf Cabdi Gaboobe. Isla markaana uu ku yidhi xaaladda meesha haddaba intuu aniga ii sheegay macnihi wuxuu joojiyey in la qabtaaba subaxaa joojiyey oo isku afdhaafeen mas'uulka maxkamadda jooga iyo mas'uulka taliyaha biliiska oo labadaba aqoon fiican oonu lahay.
Ha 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 wada
Anigu indhahayga waan ku arkay isagoo 14, 15 askari Cabdisalaan wata oy fadhiyaan halka laagta jar. May dhicin qabashadu. Weedhihii ay isdhaafsadeen Yuusuf iyo nimanka maanta xalan tiifiyada ka arkayay ama goobta jooga lahaa, waxaan nahay xeerlaalinta. Waxaa ka mid ahaa xeerlaaliyuhu wuxuu afkiisa ka yidhi, annagoo dhagahayaga ku maqlayna wariyayaal inay qolada telefishinka caynta baan mala arkayay, waxay afkooda ka yidhaaheen xeerlaaliyuhu Yuusuf oo garsooraha hortaagan kiiska loo dhiibay buu ku yidhi, oo aan hadda dacwada soconin, waar heedhe bal xaggan isu taagan baa isu yidhi maxaad hay? Wuxuu ku yidhi nimankaad reerkooda caayaysa baan. Deetana Yuusuf si cod sare buu ku yidhi ma reer baa Siilaayo waa annagaa door de macnihi ma garanaysa. Markaaba waxaa timi macnihii caatifad.
caadifadda
Kama noqon karo kiiska xeerlaaliye, maxkamadda gobolka Hargeysana ma qaadi karto. Waa in garsoore racfaan ku gelaya oo maxkamadda gobolka Hargeysa ku gelaya kiiskan oo kala qaado, leanno maxkamaddu waxaabay tiriba marka hore waa dembiile ku eedaysan dembiyada noocaasa.
cid ka madax bannaan.
Waa marka labaad wargeyska Haatif u xayiran.
Marka cadaaladu ma jirto si kale waa looga wareego.
Wargeyska Haatif maanta wargeyska Haatif u xayiran soo maaha dee, laakiin mala ruqsad qaadis baa iyana ku jirta xukunkii warqadii hore maalintaa lagaga qaadayay. Hubaal waxay ku kala duwanaayeen, hubaal waxa weeyaan inta kiiskee socda waa xayirantay, laakiin ka waxa la yidhi waanu xayirnay, isla markaana waxaan kula noqnay ruqsaddii wargeys ku shaqaynaya. In malaha labada markaa kiis la kala qaado, ruqsad soo celintii wargeysku si uu u sii shaqeeyo iyo nimankan eedooda dhegeysiga dacwadooda iyo soo celinta xorriyadda shalay tolo afduubka ahee dhacay. Markaanu halka shalay ka qabtaan in macnihii Yuusuf dee maxkamadda eriyo ama caatifad shalay ka dhalatay ma ahayn. Markhaatiyada iyo dadka maragga iyo dadka meesha ka dhibanaha ah ee ordaya, Yuusufna qoladii ka fal celinaysay ee ka hadlaysay arrinkiisa waxay yidhaahdeen waxa uu si maahayn Yuusuf buu yidhi wasiirka warfaafinta inuu caayo muxuu ahaa inaan madaxweynaha isadug u ah magaciisa hebel inuu caayo maahayn Yuusuf haa Baashe inuu caayo.
Baashe.
Baashe shalay wuxuu ka mid ahaa dadkii sida dhibana kiiska iyo macnihii qaran dee mas'uuliyad xasaanadu ma huwana qaran. Masiirada xasaanada huwanina halkan markay dee imanayaan oo kale cid baa matalaysa ama institutionska dee ka socdaan wuxuu macnihii in shaqadii qaranka iyagoo ka mashquulay maxkamadda shalay tolo iyo xidhiistiisu may ahayn. Iminkana waxaan leeyahay dacwadda maxkamaddu ma qaadi karto. Anigoo ah macnihii Muse Yuusuf Maxamed waxaan qabaa inaanay qaadi karin kana garnaqi karin arrintaasina. Waxa aan ugu baaqaynaa ururada xuquuqda insaanka ee Somaliland gudaheeda jooga ee aan suntanayn, ma sheegayo shakhsiyaad ama qaar dowladda ku suntan ma sheegayo, oo macni gudbiya baaq ah in dowladda laga gardaran yahay cid kasta ha shakhsiyaad ama dee cid macnihii ku suntan dowladnimo dooni. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo Somaliland lexejeclo kale xuquuqdeeda aadamaha inaan laga hadhin kiisaska noocaasi ee dhacay, isla markaasina xuquuqda annagu kan qareen ahaan waxaanu jecelnahay inaanu macnihii bulshada u gudbino In la diido oo si liigala lagu diido weliba, oo ururada xuquuqal insaanka magaciisa huwan, ururada hay'adaha caalamiga ee waddanka jooga, kuwa Qaramada Midoobay iyo dhammaan daneeyayaasha xorriyatul qowlka iyo saxaafadda Somaliland in si toosa macnihii loo soo farageliyo, dowladdana la soo kala gaadho iyada iyo baaqiyada codadka dadka u dhagaha nugul leh bulshada, oo aan lagu ilaabin un Haatuf iyo waxaa xidhan Hubaal.
Okay, Muuse, waxaa sheegtay shalay inuu joogay inaan madaxweynuhu sadeg u yahay. Inankaasi shalay may isagoo immunity huban dowladeed buu meesha joogay mise isagoo shiciba?
Inankaasi markay dee saddex mas'uul ama laba mas'uulo sirdoonka iyo ilaalada madaxtooyada ay la socdaan, humanity qaran buu wataa, shakhsiyaddiisa kuma maraysan uu lugeynaya. Imkaaniyaadka madaxweynaha u sameeya facility markay inankaa kaga dhow yihiin, dee qof xasaanad weyn buu eegyahay oo laga ilaalinayo dadka macnii laga duwaayo xaggaa cidda eegta la dharbaaxyo. Waxay tunu awood dowladeed ku marayay tu iminka labada wargeys ku haystaan ay taatay.
Waaye, maxaad soo jeedinaysaad bulshada soo jeedinaysaa?
Dee bulshada waxaan leeyahay diida oo hala diido, kuma koobnaanaysa Haatuf iyo Hubaal, way idin soo gaaraysaa qoladiina iminka kamarada halka la joogtaa, way idinku soo socotaa, qof kastoo hadlayana way ku soo socotaa. Dee marka waxaan odhan lahaa dadku macnihii 300 ama 400 oo xorriyad loo xidhaa kumanaaba hore ugu dhintay. Markaa bulshadu ha diidaan dee dildiska.
Okay, badanaaba waaxda garsoorku waxay ku doodaa inay madax bannaan yihiin. Waxyaabaha aad ka sheegaysaana waa arrin ay ku dhex milmeen fulinta. Waaxda garsoorka lafteeda maxaad u soo jeedinaysaa mise maxaad ku waaninaysaa?
Waaxda garsoorka waxaan u soo jeedinayaa ha ka jawaabaan mushaharku madaxweynuhu yidhi waanu siinaayo keliya. Maxaynu ku wada hadlaynaa garsoorka? Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay beer hal bil kasta 500 oo $5,000 lacag u dhiganta qaranka ka qaataan. Maalinna halka shir jaraad bay qabtaan, waxay yidhahdaan waxaanu qaadanaa baalkii wax faraguudkooda iyo waxaan masaariifayna 300. Garsoorku waa in madaxweynuhu hadduu been ka sheegayna ay sheeganayna ma qaadana nagu 500,000 kun ee dollar madaxweynuhu sheegay. Marka iyagu su'aasha madaxweynuhu waxqabadkii sanadka ee khudbadii dastuuriga ahayd buu ku daray inay $5,000 qaataan, 1300 sameyn. Marka lacagtaa dee ha sheegaan iyagu halka ay ku qaataan ama se mana madax bannaanaan karaya garsoorka. Dastuurka Somaliland baa u diidaya inay madax bannaanadaan, oo si xeerarka waddanka u yaallo dhan baa u diidaya. Maaha miday gaar ku yihiin iyagu, waa ka haysta waaxda fulinta, waaxda fulintu inay fargeliso markasta labada waaxooda kale. Markaa dee dadkay ku xidhan tahay macnihii iyadoo xeer sharcigu aanu madax bannaani badan siinin dadkay ku xidhan tahay. Way jireen garsoorayaal soo maray halkan iyadoo laga liito oo wargeyska u xukumay Jamhuuriya magdhown la siiya.
Magdhow.
Maanta lama waayin kaade, laakiin waxaa weeyaan dadka nin baa maalin wuxuu igu yidhi, waxaa jira buu igu yidhi xeerlaalin nin ahoo soo xariistay buu yidhi siifiyadiisii, markaasuu keenay buu yidhi warqad loogu ogolaanayo macmacaanle inuu kaga furto jaamacaddii Baashi, warqad loogu ogolaanayo buu keenay buu leeyahay. Macnihii markaa waddanku halku maraya maanta siduu faasil dad u haysta macnihii dee ku shaqayn kara mihnadan iyo dad dee macnihii u dheganugul iyo qaabka dowladnimada maanta iyo dee garsoorku ay isku yihiin way yaro kala fog yihiin. Oo berigii hore dee abukaata hadduu hayo afar qof waddanka ka yaqaaneen, maanta jaamacadaha waddanka o dhan waxay u furan yihiin institutionadii looga soo baxo oo sharciga ah, dibaddaa looga yimaadaa waddanka gudihiisa. Marka waxaan leeyahay horta dhallinyarada sharciga soo baratay ha wada keeneen siifiyadooda xarunta cadaaladda, haba ku shaqeeyaan inta yare si ay damiirkooda dadkooda macnihii de u helaan bal cid damiir xalani ku jirta oo aan ku dhex milmin baaba'ade iyo maanta laaluushka waddanka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa mahadsantihiin qoladiina warbaahinta.